Wixii shalay ka dhacay waddankeenna shaki kuma jiro, qof Ilaahay diintiisa garanaya oo Ilaahay ka baqaaya, xagga Ilaahay mooyaane dhinac kalena aan iska eegahayni, muran ma gelin karo arrintaasi.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka hadlay banaanbixii shalay dhaawac iyo sidoo kale dhimashaba ay ka dhalatay ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Wuxuu shiiqu markaasi caddeeyey ama uu yidhi askariga wax dilaya yuu saaran yahay dembiga dilka uu geystay, kii soo dirayna dembiga waa la qabaa buu yidhi. Askariga wax dilay ayaa markaasi dembigu saaran yahay buu yidhi, kii soo diray askarigaasina dembigu wuu la qaybsanayaa. Micnaheed qofkii amarka soo siiyey askarigaasi ee ku yidhi dadkaasi soo dil, dembiga isagana wuu la leeyahay buu yidhi Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil oo ka hadlay mudaharaadyadii shalay lagu hoobtay ee ciidanku markaasi ay dadku u adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa khasaaraha ka dhashay banaanbaxyadaasi ka mid ah in dhaawac iyo dhimasho intaba la arkayay dhiigga dad bili-aadan oo daadsan wadooyinka iyo askar markaasi gaadaysa dadka shacabka ee banaanbaxa sameynayay magaalooyinka idhaahdee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhanka kale waxaa banaanbaxyadaasi ka hadlay Boqor Burmadow oo isagana sheegay inuu Hargeyso iyo Somaliland tegayo si idhaahdee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland uu tegayo si uu markaasi waxa uga soo dhisay dowlad ku-meel gaara oo Sabtidii ay ku dhawaaqeen in mucaaradka ay ku dhawaaqeen in laga hirgelin doono Somaliland. Dhanka kale markii uu soo dhammaaday banaanbaxa waxaa isna ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro oo musharax ah oo sheegay in markaasi mudaharaadku uu socon doono ayna soo bixi doonaan habeen iyo maalin inta xukuumadda markaasi ka noqonaysa mid dimuqraadiyada doorashooyin ah ay ka dhacayaan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa markaasi jiray warar badan oo tibaaxayay in dadyow markaasi ay ku dhinteen, weliba khasaarahuna markaasi uu ahaa mid baaxad leh, iyadoo markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu ka hadlay banaanbaxyadii markaasi halkaasi ka dhacay. Madaxweynuhu wuxuu markaasi ka yidhi arrinkaasi dib baan kaagala wadaagi doonaa. Aan ku bilaabo sida arrinta marka hore ay ku bilaabatay. Dibadbaxyo markaasi rabshado ay ka dhasheen ayaa ka socday ama ka dhacay shalay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo waaweyn kuna yaala Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dibadbaxa waxaa horey u shaaciyey xisbiyada mucaaradka oo markaasi ka godoodsan hanaanka maareynta doorashooyinka madaxweynaha iyo diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee Somaliland. Dowladda ayaa u ogolaatay xisbiyada mucaaradka inay markaasi ku dibadbaxaan ama banaanbax ay ku sameeyaan meelo kooban oo cayiman, taasi oo xisbiyada mucaaradka ee ka hor yimaadeen. Meelo ka mid ah magaalooyinka Somaliland ayaa laga soo sheegay in booliiska isku dayeen inay xakameeyaan dibadbaxyada iyagoo adeegsanaya xabado nool. Waxaa sidoo kale la sheegay in qadka internetka laga jaray Somaliland oo aysan dadku markaasi xilligaasi adeegsan karin baraha bulshada iyo adeegyada kale oo ku xiran internetka. Dowladda ayaa markaasi dabcan xaaladaasi laga sugayay inay ka hadasho, waxaana markaasi la sugayay in wasiirka arrimaha dibadda oo alaaba ka hadli jiray xaaladaha soo korodha ee dhanka mucaaradka ay sameynayaan Maxamed Kaahin, laakiin waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay, weliba ee dadyow qaar ku sheegay inay fiirsadeen filimaan markaasi dalka Sri Lanka laga leeyahay. Dhanka kale madaxweynaha Somaal eeraahda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga hadlay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee shalay xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda ay ka dhigeen magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Muuse Biixi waxaa markaasi uu marka hore u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay banaanbaxyada, isagoo sidoo kale caafimaad u rajeeyay kuwa ku dhaawacmay. Wuxuu sheegay in talo xumo ka timid qaybo ka mid ah dadka Somaal qayb ka mid ah dadka Somaliland oo mucaaradka uu kala jeeday ay banaanbaxyadaasi u dhaceen. Wuxuu dusha markaasi ka saaray madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, waa Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, khasaaraha ka dhashay dibadbaxyadii shalay, isagoo sheegay inay waxaasi mas-uul ka yihiin. Madaxweynaha Somaliland oo sii hadlayay ayaa sheegay inay jiraan wax badan oo u qarsoon xisbiyada mucaaradka, uu sheegay inay diidan yihiin ururada la diiwaangeliyey. Xilli uu arrintaasi ka hadlayay wuxuu hadalkiisa u dhigay sida tan: xisbiyada UCID iyo Wadani waxaa u qarsoon oo aynan dadka markaasi u sheegeen oo ay dagaalka iyo fidnada u galayaan ayayna la tartamin ururada iminka la diiwaangeliyey oo sharci ah, oo weliba labada nin ee Wadani isku wareejiyey markii ay xilka hayeen iyagu ahaa kuwii abaabulayay ee sharcigaasi saxiixay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay Inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ka dhanka ah xukuumadda ilaa iyo madaxtooyada ay ka bilaabayso doorashada madaxweyne ama madaxtinimo ee Somaliland oo lagu wada inay halkaasi ka qabsoonto bisha Nofembar ee horteena. Ma ahan markii ugu horreysay ee xisbiyada mucaaradka ay sameynayaan mudaharaad, oo markan mar kasii horreysay baa jiray markaasi oo iyadana ay khasaare jirtay, laakiin khasaaraha sida hadda uu u buuran yahay umuusan buurnayn xilliga, oo waxaa jirtay in dhaawac lasoo sheegaya, dhaawacaasi oo la sheegay inay la kulmeen qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo uu ka mid yahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa xusid mudan in Barkhad Jaamac Batuun xalay shalay aan dhahdee dibadbaxayaashii uu ka mid ahaa, weliba dadkii horboodaya uu ka mid ahaa. Maruu arrintaasi ka hadlayana uu sheegay in dadku aysan doonayn in markaasi la dilo oo dagaal aysan doonayn, laakiin taa beddelkeed ay doonayaan doorasho markaasi ka qabsoonta ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhanka kale, saameynta uu yeeshay dibadbaxan ama banaanbaxan muusan yeelan kii hore, oo kan hadda waxaa markaasi dabcan xataa oo kasoo hadlay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah culimada markaasi ku sugan magaalada Hargeysa, weliba kuwooda dabcan inta badan dadku ay dhegeystaan ee aadka loogu xiran yahay kelmadaha markaasi ay soo jeediyaan ee Allaha sharfe. Wuxuuna yidhi ninka askariga ee wax dilaya iyo kii markaasi yiri wax soo dilba, labaduba dembiga way wada leeyihiin. Waxaa xusid mudan in dilka iyo dhaawaca ka dhashay banaanbixii shalay ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ay horboodayaan askar markaasi dadka inay kala eriyaan isku dayay, weliba adeegsanayay dhagaxaan iyo rasaas sida muuqaalada markaasi ay muujinayeen. Waxaa xusid mudan in xilliga muuqaaladaasi lasoo baahinayay ay Somaliland dabcan anteenada ka go-need, sidoo kalena aysan jirin markaasi wax baro bulsho oo dadku ay isticmaali kareen, laakiin dadku ay adeegsanayeen muuqaaladooda, iyagoo markuu muuqaalada ay duubeen deedna dib kasoo bandhigayay markii ay internet heleen. Waxaa hataa saameynta internetka ee shalay Hargeysa ka jirtay ama magaalooyinka Somaliland ka jirtay ay soo gaartay koonfurta Soomaaliya, oo dadku waxay sheeganayeen in internet qad la-aanta ka jirtay dabcan deegaanada ama magaalooyinka Somaliland Soomaaliyana ay la mid aheyd oo culays internet la dareemayay xilliga, taasi oo dabcan caddeyneyso qaabka ballaaran ee loo jaray internetkii Somaliland xilligii dibadbaxyaasha ama banaanbaxyaashu ay sameynayeen banaanbax ay ku dalbanayeen in Somaliland doorasho laga qabto. Waxaa xusid mudan in shalay kala bar dadkii ku noolaa Somaliland ay soo baxeen, dhalinyar, waayeel iyo dadka markaasi dhexdhexaadkana iskugu jireen, kuwa oo dhammaantood dalbanayay in Somaliland ay doorasho ka dhacdo, oo waxyaabaha markaasi ay ku tilmaamayeen isku dhejinta xil uu ka gudbo madaxweynaha Somaliland, oo inta badan xukuumadda la dhaliilaya dhaliisha ugu weyn isaga ay ku socotay, maadaama uu yahay hoggaanka ugu sarreeya ee Somaliland. Lama oga tallaabada xigi doonta, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu si cad u sheegay in laga hortegi doono banaanbax walbo isku dayaan xisbiyada mucaaradka, uuna ciidamada ugu baaqay inay ka hortagaan banaanbax walba oo waxyeeleyn kara hantida iyo dadka markaasi Somaliland, iyadoo dhanka kalena xisbiyada mucaaradka ay ku adkeysanayaan inay dibad bixi doonaan tan iyo inta markaasi dimuqraadiyad la helayo, sidoo kalena doorasho looga dareerayo ee Somaliland. Waxaa xusid mudan in weli hoggaankiisa uusan dhammaanin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo weli ay u harsan tahay wax markaasi ku siman bil haddiiba aysan ka yareen, welina markaasi ay codsanayaan xisbiyada mucaaradka in doorasho la galo, Sabtidana lagu wado in dowlad kumeel gaara looga dhawaaqo Somaliland. Waxaa arrintaasi sheegay Faysal Cali Waraabe oo ah dabcan ka mid ah asxaabta mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka kuwooda mas-uuliyiinta markaasi hogaaminaya ama ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Alla ayaa weyne. Dhanka kale, taliska ciidamada booliiska Somaliland ayaa faahfaahin guud ka bixiyey khasaaro dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay banaanbaxyadii shalay markaasi xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka dhigeen Somaliland magaalooyinka Somaliland dhahda, kuwaasi oo iga soo horjeedeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Taliyaha howlgelinta ciidamada booliiska Somaliland, Sarreeye Guute Ibraahim Cabdi Xaaji, ayaa sheegay in banaanbaxyada ay markaasi ku dhinteen saddex qof oo shacab ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 62 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Taasi waxay ku muujinaysaa in khasaaraha labada dhinacba uu jiray, shacabka iyo askarta intaba. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in ciidamada booliiska ay u diyaar garoobeen banaanbax markaasi loo ogolaaday labada xisbi, balse ay diideen madaxda xisbiyada, islamarkaana maanta ay ku shalay ay ku banaanbaxeen meelo ka mid a goobihii markaasi loo ogolaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in banaanbaxayaasha oo qaarkood hubeysnaa ay dagaal ku qaadeen ciidamada booliiska Somaliland, islamarkaasina banaanbaxayaashu ay ku xadgudbeen nidaamka loo diyaariyey, taasi beddelkeedna ay dhibaato geysteen. Wuxuu markaasi taliyaha sheegay ama uu ka hadlay in markaasi 27 qof oo shacab ah ama bulshadii banaanbaxaysay ka mid ah ay ku dhaawacmeen banaanbaxaasi, sidoo kalena ay dabcan ku jireen banaanbaxayaashii dhaawacmay marka laga soo tago askarta Kuwii dabcan ka kala dhacay magaalooyinka Hargeysa iyo Ceerigaabo, islamarkaana ciidamadu ay xireen in ka badan 100 ruux oo loo haysta rabshadihii dhacay, ayna mas'uul ka yihiin xisbiyada mucaaradka. Waxaa xusid mudan markii laga soo tago shicibkaasi la xiray ama bulshadaas la xiray in sidoo kale ay jiraan mas'uuliyiin ka mid ah xisbiyada mucaaradka in ay xiran yihiin oo hadday jeelka ay liinku cabayaan. Ma lama oga meesha ay ku dambeyn doonto xiisada taagan ee ka taagan Somaliland iyo halka markaasi xaaladdu ay ku dambeyn doonto, iyadoo xusid mudan tahay in xaaladan oo kale ay ka taagneed magaalada Muqdisho ka hor inta aysan Somaliland soo gaarin. Waxaana xilligaasi jirtay in iyadana markaasi dabcan mucaaradkii ka jiray Muqdisho ay ku baaqayeen in doorasho dalka ay ka dhacday. Xilligaasi waxaa jirtay in madaxweynihii hoggaanka joogay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigii ka dhammaaday, sidoo kalena ay mucaaradku doonayeen inuu doorasho ka qabto dalka, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudneed xilligaasi in golaha baarlamaanka la horgeeyey ee digreeto uu markaasi ku dalbanayay madaxweynihii xilligaasi joogay in muddo kororsi loo sameeyo ama muddadii markaasi uu xafiiska joogay ay ka dhamaatay, laakiin howlihii markaasi uu ballanqaaday ay wax uga dhinaayeen si uu u dhammaystiran oo u baahan yahay muddo kororsi ay u sameynayeen golihii baarlamaanka. Laakiin arrintaa waa laga diiday, waxayna abuurtay mucaarad xooggan oo ka dhashay koonfurta Wajeer, taasi oo ugu dambeynna sababtay in xitaa dalkii markaasi uu qalqal galo, laga yaabay in markaasi dib loogu noqdo sodomeeyadii sane ee laga soo gudbay oo xaalad adag dalkii ay gashay. Waxaa markaasi isha lagu wada hayaa xaaladda Somaliland halka ay ku dambeyn doonto, doorashadu inay qabsoomi doonto bisha November iyo su'aalo badan oo maskaxda shacabka Somaliland ka guuxayo. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa wax walba markaasi ka soo cusboonaada dunida, gaar ahaan meelaha Soomaalida ay degtay ee nagu soo biir haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna in badan baad ku mahadsan tahay la joogaaga. Mahadsanid.